Markaa tani waa hooyo inamay dhashay, maana alifinoo hawada kamaan tirinoo mala awaal maaha. Ceelka London la yidhaahdaan joogay. Hooyayna ma dhashay, London bay la joogaan, may dhiman, ma dheeraan. Qalbigu iyagii buu weydiinayaa, jawaab bay u weyday qalbiga ay u sheegto, iyadoo ama iska jiifta ama weel iska yar xalanaysu qalbigii marba inamadaadii markaasi marba boodaysa, warkooda way haysaa, dadku way weydiiyaan inamadaadii maye, ma arkin ma odhan karto, oo taasi way ka xishoonaysa inay tahdo iima yimaadaanoo ma arko. Waxay kaga warrantana garan mayso. Marar badan, habeeno badan hurdadu yani habeenku waagu wuxuu baryaa iyadoo aan seexan. Godkeeda biyo ugu galeen. Waa sodohdii asalka ahayda, xishood leh, dhaqan leh, hadalku aanu ku fiicnayn, yaan lagu maqlin ku guntan oo ku tuuntuunsatay, meelay u dhaaftaa aanay jirinoo wakhtiga ka war sugayso. Habeen oo dhan salaatileyl iyo duco ayay ku jirtaa. Mar walba waqti way soo taraayo, arrintu way sii fogaanaysaayo, mar walba xanuunkii way sii badanayaayo, su-aashii qalbigu way sii badanaysaa, jawaabna uma hayso, way sii gaboobaysaa, way sii taagdaraynaysaa. Inamadiina hareeraheedii joogaano inay halkay ku maqan yihiin iyo tumashadooda iyo guryo kale inay samaysteen iyo hablo inay haddii ay ka dhigo caynkaas iyo caynkaas oo laysla lumayo ayay og tahay. Ma hadashaa? May. Habeenkii dambe waxay goosatay inay hadasho. Hadal bay tidhi: kow, in aad satisfaction wax la yidhahdo, in qalbigaaga uu aamuso, aad intaa ku samriso. Qofku itaalkale markuu waayo had iyo goor maansadu ama gabaygu waxyaabaha uu leeyahay waa laysku baktiyaa, waa laysku baktiyaa. Markaad cadhaysan tahay ee aad seexan weydo, haddii aad waxa aad ka seexan weyday u haysato hawraar u haysato, ama agtaada raadiyo furato nin tirinaya mashkaladaadii ka hadlaya, waad seexanaysaa. Oo waa relief wax la yidhaahdo, waa laysku baktiyaa, waa laysku qaboojiyaa. Dabeedna waxay tidhi: hadaloo aad culaysku ha kaa yaraado. Kow, hadaloo ha gaadho hadalkaagu dadka, oo mujtamacu waa mujtamac ciyaar maaha eh, baaqaaga iyo dhibtaada waa la gaadhsiiyaa, iyagaa dadka u hiiliya dulmane, dadka gaadhsii. Ha la isweydiiyo dadka inamada laga hadlaya waa kuwama, ha laysu sheego, isha ha lagu gubo, ixtiraamka ha lumiyaan, farta ha laysugu fiiqo. Dabeedna meelay galaan ha waayo. Marka la yidhahdo waryaa kan halkeena marmare ee isqaadqaadaas miyaanu ahayn kaa hooyadii sidaa tahaye halkaa fadhida ee ku dayacan tahaye gabaygan ay tirisay miyaanu ahayn? Maalintaasu geedu galo waaye, farta la isugu fiiqaya. Xataa gabadhan ay isla lumeen iyada qudheedaa la colaadinaya. Dabeedna marka meel galo waayo waxaa ku khasban yahay inuu isagoo soconaya inuu yimaado, la yidhahdo waryaa, heesaa loo tirinaya, gabayaa loo tirinaya isaga qudhiisa iyo meeshuu ku mashkaladaysan iyo waxaan oo dhan. Waxaas waa hiilka mujtamaca, qofku inuu sidaa markuu ugu gudbiyo dadka mashkaladiisa xaqa ah si uu hiil u helo. Waatan arrintu. Dabeedna arrintii bay habeenkii dambe ooda ka qaatay si hufan oo islaamnimo ku jirto, dhaqan suubani ku jiro, hooyanimo ku jirto, xishood ku jiro, sodohnimo ku jirto, afgobaadsiya afgobaadsiya afgubeyda ayay ku halaan hashay ama ay ku calaacashay. Hoga tusaale waa maasooyinkani, waa kuwa la yidhahdo hoga tusaalaha, inta siyooday marba si ugu dhigaysa wax ku tusayso, ilaa iyadu maaragtay intaasay aamusnayd oo intaas hoostacabaa soo marto, hadalkay odhanaysaa waa mid culus. Islaam waxaa laga hayaa inay inamo badan dhashay oo midna macna yeelan waayo. Markii horena waxay u wada bixisay libaax iyo Guuleed iyo Liibaan iyo sidan iyo sidan, sidaasubay u dhaqaaqeenoo maalintii dambe fulaxantii ma mooge eh, deriska iyo derisyada iyo islaamaha ficilku ka dhaxeeyo way ogyihiin inamadii ay magacyada u bixisay inaan waxba ka jirin. Maalintii dambe iska badheedhoo Islaam dumarkiioo meel fadhiya tuma waxay tidhi: tib dhalay oo mooye dhalay, iska sii muuqde dhalay, soo muuqde dhalay, madalooti dhalay, gobla wiila lagu falaanahay bay tidhi. Bal adeeg hadda magacyada ay u bixisay koy markii dambe runtoodii la baxday. Waa tib, waa mooye, iska qof sii muuqdaan waxba la sii muuqan, qof soo socdaan waxba la soo socon. Madalootiguna Waa qorigan habeenkii xerada laga dhex taago, wadaanta lagu foorariyey, bahalku hamooda qof ayaa madalooti la yidhaahdaa. Goblan wiila lagu falay baanahay. Taasina waa mid. Sheeko Hindiyaa jirto oo la odhanayo inan baa ina jeclaadayoo markaasay tidhi, bal raganimadiisay tijaabinaysayoo waxay ku tidhi, "Mayaad i jeceshay?" "Haa." "Shardi baan kugu xidhayaa ee ma fulinaysaa?" "Waxaa laala waxaad igu xidho waa fulinayaa," buu yidhi. "Hooyadaa wadnaheeda ii keen," bay ku tidhi. Dee ninkii madalooti intuu iska soo dhaqaaqay ayuu hooyadii u yimi oo yidhi, "Hooyay, gabadh baan jeclahayoo dee wadnahaaga igu xidhaye, maxaa tala ah?" "Oo heedhe, haddaan wadnaha ku siiyo ma ku yeelaysaa?" bay ku tidhi. "Haa," buu yidhi. Goosay tidhi. Mindibuu soo qaato, islaantiibuu wadnihii ka goostay, inuu iska dhimatayoo wadnihii uu sido ayuu la soo orday. Siduu ula ordayey ayuu kufay, wadnihiiba halkaasoo kale ku dhacay. Wadnihiibaa hadloo yidhi, "Hooyo, wax ma ku gaadheen?" Kacayo boodhkii iska tuyo gabadhii buu yidhi, "Iga qabo, waa kan." Waxay tii, "Waarood naga tag." Ilaa inaan macna lahayn ninka hooyadii wadnihii hooyadii sitaa dee waayo gabadha yeelaysaa. Halkiiba hooyadiina ku seegay, tii kalena ku seegay. Markaa islaantu ka hadli mayso hunguri iyo halkan wax la mariyo, Allaa qoray, dadku wixii lahayaa la wadaagaa. Waxay ka hadlaysaa qalbigan wadna hilbahan kala maqan ee nusna iyada yahay, nuskii kalena ka maqan yahay, ayaa nuskan iyada qalbigan nuskan ku yaallaa nuskii ka maqnaa raadinaya. Hilbo kala maqan weeyo, isdoonayo lama aamusiin karo inay soo horjoogsadaan iyo ilwaadsiga iyo ku ildoogsiga intanubaaba dawo u ah. Hunguri ugu dudi mayso, gabayguna kuma salaysna. Inay aragtuunba u dawaa intanoo keliya. Dabeedna sidanay u bilowday. Waa 100 baydoo haddii intaa hore sidaa loo sharxo malayn maayo inay faahfaahin u baahan tahay. Dadkana kolley waxbaa loo hambeeyaa oo dadkuna qaybtiisa uu iska leeyo. Waynaka caawa dhan ka sheekeyn in bahasha la wadaago, anna aan idhaahdo, adna aad dabeeto furfuratid. Intani waa caynkan. Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Anigu hunguriba u dudi maayo, taa Allaa qoray oo ummaddu dhaqan bay u leedahay wax wada cunidda, oo hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Laakiin maxaan ka hadlayaa? Xaqiyo u halbuuxintiisa, habboonkiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Nimaad dhashay kuma dhalin, wuxuu ku odhanayaa waan ku ilaaway inaad ama yani waxaan cudurdaar noqonayn buu inuu ku maqnaa ayuu sheegayaa. Iyaduna waa tan seexan weyday ee waxba cuni weyday, isagana dhayal bay la tahay. Marka taan ka hadlayaa waa tan oo waa mid culusoo waa xaq waalid leeyahay oo xaq Ilaahay marka laga yimaado ka labaada. Xaqiyo halbuuxintiisa, habboonkiiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Hawiyo tumashoy dhashayda halkuu ku maqnaa bay sheegaysaa, ama gabadho kale ha noqoto ama jaad ha noqoto ama wax balwadiisii uu ku maqnaa ayay markaa abhinaysaa. Hawiyo tumashoy dhashayda, hawiyo tumashoy dhashayda, ka daa gacanhaadiskaaga, ha iiga yeedhan ubadkayga. Hooyada hadlaysa marka hooyo dhan baa hadlaysa, ta sidaa ku bannaan ee xaaladaasi haysato oo dhan ayaa gabaygani ka soo jeeda. Maa hooyadaa run ahaa, mid kasta oo xaaladaasi haysato oo la ubadkeedii sidaa ay uga farabaxeen, taasaa way ku jirtaa. Barbaar hana qaad ku leexday, duciya habar qaadan waaye, ceriya heegu noqdaa, hadhaysa dhulaan oqoonne, hoygii madhan wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, haldhaa jecel baa u qaybsan. Inaan lagu rogmadayoo xaabo iyo dhuxul iyo caano iyo tan iyo tan lagu soo koriyey, ama inanba oo inan cidlo ka helay oo iskala dhaqaaqay, ama inan iskala dhaqaaqday oo gurigii ay iftiinkiiyo ilayska u noqon lahaayeen madow yahay, oo qofkii ay ka farxin lahaayeen murugaysan yahay. Bal hadda ka war ayuunbaa sidan u hadlaya oo hadalkani markaa waxay leedahay wallee qof la koriyey oo markuu loo dhammeeyey barbaar hanaqaad ku leexday.
Iska dhaqaaqay, duciya habar qaadan waaye, isku qaadan waaye hooyadii ama aabbihii ama labadaba iyo ducadooda. Intaasu wax walba ka doorbidi waaye. Cir iyo heegu noqdaa, hadhayso dhulaa noqon. Waa cir ku da'aya meelaan garanayo oo qofka gabadha ay uu dee halka ay isku shubtaanee gogasha quruxda badan u dhigtay. Waxa haddii la weydiinaya ninkan kuu soo galay kula jooga muxuu xidhsa? Dee mooyi, waa mid hadday ugu fiican waxay waa mid Ilaahay ii soo sakhiray. Haddii kale waxay waa mid meelaha ka yimid oo jiniya wuxuu yahay dee aanan garanay. Hadda eeg, hadda waxaa lagu abaalmarinayo qofku marka uu waddada ka leexdo. Islaanta hooyana maxay samayn lahayd ama aabbena? Dee salaadu tukadaba gacmuhu kor u taagi lahaa oo markaasaa kalgacalgeli lahaa, markuu eegaba qayrkiibuu ugu faani lahaa, markaasuu ciilbeeli lahaa, halkuu u dhalay buu iskaga gufayn lahaa. Intana isagana badbaado adduunka badbaado u noqon lahay. Dabeedna maxay tidhi? Inaan hadlo maan jeclaysan, bal hadda afeefta, inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh. Yacnii iska hadli maayo, fudayd hadli maayo, hubsiina la'aan iga hadlin mayso, laakiin hayaanka fogaaday iyo ubadkaa iska dhaqaaqay ayaa inaan hadlo igu khasbay oo dadku i maqlaan. Markaan cidla hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaacalkeeda cidla aan Ilaahay igu qaban. Markaan cid iga hiilisa ka waayey, anigii aqal madow noqotay, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego. Waxaan is idhi dadka gaadhsii, ha lagula maqlo oo colaadoodu cadowgoodu ha bato. Haantii lulataay dhegayso, waa cidda ku saban qabta, ama ninka jaadka ka iibinaya ha noqdo ama gabadha haddii la ka dhigo xogaagiisa dee u hadhay ha noqotee. Haantii lulataay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan. Dabeedna waxay xusuusatay waalidku waa laba miduun: marka uu intiisa guto in abaalkii la celiyo oo uu markaa ilaawo dhibtii, iyo in la gudi waayo ay hor timaado wixii uu kula soo maray. Dabeedna iminka waxaa hor timi tacabkii ubadkaa ka soo maray. Dabeedna waa tanoo waxay tidhi: qofaad halabsaaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa habeenna ka seexan weyday, ku meel maray heegantaada, markuu hagar kuu banneeyo dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde. Haraadiyo waa kalkiisa, waa xilladaydii aad guri lahayde. Hilaac baxayow dhegayso, wuxuu isagii u yahay iyadoo haraadan hilaac meel halkaas wacdaa ka hayo aanay gaari karayn. Hilaaciyo waa kalkiise, haraadiyo waa kalkiise, hilaac baxayow dhegayso siday tala kaaga hoostay. Calooshu intay ku hoysay, hiyigu ku baxnaaninayey, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeye hobeey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubbada aan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway, ilaashay hareerahaaga hunga ay xusuusinaysa. Hayaydana meel shishaale, hilowga naftaa aloosan, kalgacal baa haya boholyow, hilowga naftaa aloosan ka shaahinqanaysa goorba waa qalbigiiye. Hanka ay waraysanaya, hankii ujeeddadan ku dhalay haweenidaan ku hanweynaa ee aan ku hungoobay waxay weydiinaysa, hanka ay waraysanaya, talow hebel mee ku foogan, mee hebel, mee hebel, mee. Aniya hirashaa isweynay, higsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangoolli'idaan ku daayey, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanayde, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa ciddaad ku hadlaysay mooyi. Waa marka ay gurigii ay ku dhasheen iyo uskagii ay ku reebeen ka hawoodaane, ay jeermiska iyo waxaa sheegaane, ay gogol cadoo nadiifa ay doontaan ee wasaqdoodii ay diidaan.
Halkii lagu maydhay wasaqdu ilaa hararadan iyo gurigan iyo aqalkan iyo derbiyadan waxa wasaqda ku taalla waa tiisii, waa saxaradiisii, siinkiisii weeye. Ya markaasay imika waxay leedahay adoo ka han weyn xaggayga, qof kuugu han weyn dantiisa, anuunbaa dee, anigunbaa dee, anaa dantayda kuugu han weyn oo kuu dhalay, adigu daniga malid, anaa dan kaalehe dee ciddaad igu hadlaysay dee mooye. Halyeynimadaada sheelan habowgiiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne. Intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan hebla kuugu faanay, hilaado fog bay lahayde inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne adiyo habigaaga mooye. Waar inan uunbay dhashay sidii islaantii aan ka sheekaynay uunbay dhashay kuuma dhaline. Waar ujeeddaan kuu dhalay oon kuugu tabcay oon kuugu soo jeeday oon kuu xambaarayey oo haddii Ilaahay ka dhigo oon kuugu heesayey, dee inaan hafarkaaga qaato inan uunbay dhashay oo hafara intaa inaad dhalmadu inay intaas qura noqoto, inay intaasoo qura noqoto ilaa waa habaare dee yeeli maaye. Sidaa taa go'aankaa ku qaadatay adiyo habigaaga mooye, dee waa adig iyo garaadkaaga ay tahay, adig iyo garaadkaaga weeye. Haddana hooyadu bal hadda docda kale aynu iska taagno. Ninkii gooyey ee intaa ka soo martay ee aynu ka sheekaynay, haddana waa tan aakhirka. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa. Waatan hooyadii waxay tihi habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, haddana inaad rag ugu horrayso ayuumaan haddana jeclay. Hooyo mooye cidtaad odhan kartaana walaalayu jirin. Aabbuhu waabu dayriyaaye, intaasaabuu ka ciilbeel ka dhigtaaye. Ninkii odayga ahaa ee ogeyd cidda haantiisii ku lolata haantiisa, haantii iyo tay u tolatay halka taallo oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gidaaday, way gidaaday baa la yidhahdaa haantii. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, xaggayga fasax baad ka tahay, fasax baad ka tahay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo oo kan dee ku odhan maayo, laakiin kan iyadu ma xukunto, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa, qalbigan soo boodaya ayuun baan jirin meelaad ka gashaa, wuu ku daba socda, xaq baa ku daba socda weeye. Daqiiqad kasta halis buu wallaahi ku sugan yahay qofka taa la dhaqaaqa. Qasaman billaahi qofkaasi waalidka sidaa uga dhaqaaqa xaq ee gudi waaya, daqiiqad kasta meel kastuu marayo halis buu ku sugan yahay inuu dhulku la go'o. Hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye. Haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, anuunbaa hooyada hoos iyo sare tii ku raacda.